Waxay indha arkayaan baylka gooyaan baa la yidhi. Siyaasigii ugu mug weynaa gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, Mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi, waad arkayseen been cad oo aan innaba geed fooda meelnaba fooda ku hayn baa loo soo mariyey hawada. Arrintaana waxaa ka dambeeyey guddida musuq maasuqa iyo dabagalka baarlamaanka. Horta guddida musuq maasuqa waan cambaaraynaynaa. Waxaan ku cambaaraynaynaa oon caddayn la'aanta ayse soo taageen iyo indhala'aanta ayse soo taageen shaashadda ay Axmed Xaaji Daahir ula jeedeen. Waxaan ku cambaaraynaynaa runtii baan annagu bannaankaa keennay. Runtii waa taa aan taagannahay maanta. Axmed Xaaji Daahir waxaa la magacaabay saacaddii u dambaysay baa la magacaabay. Ujeeddada iyo hadafkii loo magacaabay duhur cad buu inoo sheegay. Madaxweynihii hore ee talada dalka ka sii degayey isba uu caddeeyey. Ka maanta talada haya oo musharaxa jagada maanta uu ku taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuu ogaa. Nimayahow, 2, 3 bilood amba 2 bilood dee nin musuq dawlad socotay oo ninkii ay xilka ku wareejisay tartamayo, dee wasiir iminka la keenay galaa ma darsado, bankigu ma jabsado. Baarlamaanku wixii ay intaasoo sane jebsadeen ayay is yidhahdeen Axmed Xaaji Daahir dhakada ka saara. Waxaan u sheegaynaa horta indhaha bini'aadanka run baan u sheegaynaa beenta loo sheegay iyo dhegaha bini'aadanka. Indhaha bini'aadanka waxaan u sheegaynaa Axmed Xaaji Daahir inuu yahay nin qaran, nin qabiilna ahayn. Inta la isku sheegayo dee in aan la dhegaysta maaha. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa haddii guddiga dabagalka waxaan uga baahannahay, hadday annaga caddaynteedii wataa Axmed Xaaji Daahir wax ka gala mooyaane, abaalmarinta annagu aan u haynay waxay hayd soo noolaynta aabbihii au nooleeyey, dantii qaranka ee aabbihii ku taagnaana au fuliyey. Xukuumaddii la fulisayna waan uga mahadnaqaynaa. Ta maanta talada hayse ee Muuse u sarreeyana waan uga mahadnaqaynaa iyo xusbiga iyaga Kulmiyaba. Midna waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay haddii la soo taagi waayo maxkamadda, waxa weji mudane waxa weliba guddoomiyaha maxkamadda sara furaya in maxkamadda lasoo hor taagaan doonaynaa nimankaas haddii ay caddayntaa indhaha beentaa indhaha le ee ay faahfaahiyeen soo caddayn waayeen.
Arkaysaan garoonka cabirkiisa, dhulka uu ku taagan yahay waxa bixiyey Axmed Xaaji Daahir Abiy. Haddii uu intan uu kharaasho oo uu isku dayo inuu iibiyo, lacagta lagu eedeeyo lacag ka badan ayay noqonaysaa. Waxaad halkaa ka arkaysaa in muxuu ahaa arrintaasi deelqaaf ay ku tahay ilma Xaaji Daahir, gaar ahaan Axmed Xaaji Daahir. Waxa aan leeyahay xildhibaanka ina Cali Shire, sharci haddaad ka hadlayso musuq maasuq adaa ka kow ah, sababtoo ah sharciga kuma fadhidid. Wakhtigaaga wuu dhacay, xildhibaannimadaadii way dhacday. Marka inaad sharciga xagga aad ka eegtay ahayd ood adigu isku daba furto muxuu ahaa auditka aad bilowday. Waxaan muxuu ahaa si gaara uga hadlayaa in arrintaasi ay tahay ceebeen loo geystay bahda isboortiga, ceebeen loo geystay labeynta iyo muxuu ahaa rugcadaaga gobolka, siyaasiyiinta, gaar ahaan Axmed Xaaji Daahir.
Wasiir Axmed Xaaji Daahir, kolley horta niyo Soomaalidu waxay tiraa ceebaanad lahayn kuma qabato. Qofna ceebuuna lahayn qaban mayso. Si walboo laguu marmariyo eed iyo ceebba ku qaban mayso. Ishuna waa macalinoo maanta dee cid walboo timaada ay way arkaysaa waxa garoonkaa yaalla iyo waxa hantida intaa leegay bixiyeen ummaddaasi, ummadda weliba fadligooga ku bixiyeen. Maanta ma jiro nin dhul intaa leeg ummaduunu hadiyadaynayo oo odhanayo dee ummadda dhalinyartaasi ha ku ciyaarta ama ciddaas dar Ilaahay ha u qaadato. Maanta ma jirto, nina balloodh ma bixinayo. Horta marka koowaad aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa. Waxaan leenahay waxaad annaga fadliga iyaga u samayseen, waxaad annaga dartaya u samayseen ka dhallinyaro ahaan, aad baan idinka raaligelinaynaa in laydinku cambaareeyo oo magiciinna ilma Xaaji Daahir hoos loogu dhigo. Annaga aad idinka raaligelinaynaa, aad baanan uga xunnahay taa. Cidda wax eedaynaysa eele ciddaasaa eedloo wax musuq maasuqday, horta iyagu dib ay iskugu noqdaan.
Qof wax bixiyey isagu isma xadade.
Waa saa caqliga caadiga sheegay. Nin gurigii ninna odhan mayna gurigiisu xaday, waa ceebtaas. Marka Axmed waxaan leeyahay, dee si kale loo raaligelin karnayo ciddii wax tiri kolleyto waa waxa ka hadlaan malaynaya odayaasha. Annagu laakiin ka dhalinyar ahaan iyo ka sports ahaan, bal annaga waxaa nooga imaadaa Laascanood to Hargeysa, wixii intaa udhexeeyay xaggan aana kula ciyaarna. Ciddiina siisay iyo ciddiina waxaysana waan garanaynaa cidda ay tahay.
Tiifiyada kulli dhalinyarada haddaan lahayn siyaasadda kuma xidhno, ma daawano, ma maqal, laakiin qoladaa tidhi dee waa qolayadu iska tidho oo si kale wax uu rabtay. Laakiin garoonkaasi wuu noo furan yahay, waana lagu caawiya wax u baahno, alxamdulilah. Cid kan wax uga baahan ma jirto.